Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, waxaad soo dhawaataan warbixinteeni Xuuraansi ee 24-tii saac lasoo dhaafay, dhacdooyinkii dalkeena iyo dunida iyo sidoo kale waxaa siyaasadda Soomaaliya, midda caalamka xilligan aan joogna miiska saaran aan idinkula wadaagi jirnay. Haddii aan ka bilowna magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, xalay waxaa ka dhacay kulamo xasaasi ah oo qeybo ka mid a dhanka mucaaradka ay ka dhaceen, qeybo ka mid a dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Haddii Villa Soomaaliya aan ku hormarno, kulamo xasaasi ah oo madaxda ugu sarreysay dalka ay goobjoog ka ahaayeen, sida ay wararku sheegayaan, ayaa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo xarumo kale oo dowladeed, kuwaasi oo loogaga arrisanayay xilliga kala guurka ee dalku uu galay iyo sidoo kale doorashada lagu wado in ay saacadaha soo socda, hadduusan wax isbedelin, ka dhacdo magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona kulamadaasi la sheegay inay qodobo muhiima kasoo baxeen oo loogu talagalay in xilliga kala guurka ahaa nidaamka xilligan jira ay kaga gudbaan marxaladda xilligan dalku uu ku wajahayo iyo midda iyagu ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dhanka mucaaradka, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa gurigiisa lasoo wariyey in xalay uu ka dhacay kulan xasaasi ah oo mid ka mid aha beelaha Soomaaliyeed madaxweyntoodu, culimada iyo sidoo kale ganacsatada ay halkaasi ugu tageen. Lama soo sheegin xogta rasmiga ah ee kulankaasi loogaga wada hadlay iyo wixii uu daaraa. Waxayse kusoo aadeysaa xili dalku uu ku jiro kala guur oo saacado ama maalmo kooban ay ka dhiman yihiin maandhaydkii saxda ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhanka mucaaradka uu hogaamiye u yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona sidoo kale mucaaradku xilligan ay ku foogan yihiin banaanbax ay u qorsheeyeen in berri wixii ka dambeeya uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo mucaaradku ay ku sheegeen in in ka badan 30,000 oo qof ay iska diiwaangeliyeen mucaaradkaasi ama banaanbaxaasi in ay yimaadaan. Waxaasoo dhan waxay ku soo aadayaan xilli ay isgurayso saacadaha iyo wakhtiga u dhiman xilligii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadanayd 15-kii Mey 2022 oo ku eg 15-ka Mey 2026, inkastoo warar hoose ay sheegayaan in 15-ka Mey 2027 nidaamka xilligan jira ay ku xisaabtamayaan oo hal sano muddo kororsa dastuurka dhowaan la ansixiyey, inkastoo dastuurkaasi ay doodi ka taagan tahay oo ay ku xusan tahay. Haddaba mucaaradka ayaa waxa ay wadaan ay energy badan gelinayaan sidii banaanbaxaasi ay ku sheegeen in ka badan 30,000 oo qof inay kasoo qeybgalayaan Muqdisho oo uga dhici lahaa wixii ka dambeeyay maalinimada berri ah, iyagoona juhdi badan gelinayo oo ay qeybsadeen mucaaradku deegaanada kala duwan ee mid walba uu kasoo jeedo iyo beelaha uu matalo, sidii ay usoo buuxin lahaayeen ama ay usoo camiri lahaayeen banaanbaxaasi. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, warar hoose oo helina waxay sheegayaan in ay energy badan gelinayso sidii ay liin ugu dhiijin lahayd banaanbaxaasi ama ay u baajin lahayd. Midda ugu horreysa waxay ahayd in maalinimadii Khamiistii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray wareegto uu ku socodsiiyey, sida maamul gobolka Banaadir uu sheegay, in la hakiyo si ku meel gaara cagaftii iyo dumiskii dhulalka danta guud, taasi oo siyaasiyiinta arrimahan u dhundaloola ay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin khabiira oo sida wax loo kala gooyo ku xeel dheer, taasina ay ku socotay fariintaasi dhanka mucaaradka iyo banaanbixi oo loogu talagalay in banaanbaxa lagu hakiyo, maadaama dadku inta badan wixii ay ka cabanayeen ay ahayd banaanbixii ama cagaftii la sheegay inay guryaha duminayso, iyadoona qorshuhu sida ay dadka arrimahan u odoroosa ay sheegayaan looga dan lahaa hakintaasi ama hadalkaasi sidii maadaama oo dowladda ay sheegtay in la hakiyey cagaftii iyo dumiskii dhulka, in sidaasi dadku ay dhahaan maadaama oo wixii aan ka cabanaynay ay cagafta iyo dumista ahayd, isagii iyadina la joojiyey, waxba tegi mayna banaanbax oo hirighirig iyo isjiijiid ma geli karno. Balse waxay warar hoose oo dhanka mucaaradka ay sheegayaan in warkaasi ka soo baxay gobolka Banaadir ee lasoo faray ee dhanka Villa Soomaaliya ka yimid ee hakinta cagaftii ah inay ahayd qowda maqashi, waxnaha u qabanin oo aysan waxba ka jirin. Sidoo kale warar hoose oo aan helay iyana waxay sheegayeen, inkastoo caddeyn rasmi aanan u haynin, in shalay oo Jumco ahayd iyo habeen hore cagaftii meelo kala duwan oo caasimadda ay ka socotay. Wararkaasi waxaa noo xaqiijiyay qeybo ka mid a mucaaradka, annagase wax caddayna uma hayno sidii loo yiri waa la joojiyey ama waa la hakiyey. Haddaba waxa ugu waaweyn waxa ay tahay banaanbixii mucaaradku ay ku baaqeen wixii berri ka dambeeya in.
Inuu ka dhaco Muqdisho iyo hadalkii dowladda ahaa in la hakiyey say isku waafaqi doonaan? Banaanbaxaas suurtagal ma noqon kartaa in uu ka dhaco caasimadda oo uu hirgalo? Waa su-aasha ugu weyn ee dadka reer Muqdisho xilligan ay isweydiinayaan. Sidoo kale wararka waaweyn ee xilligan aan idiin hayna waxaa ka mid ah maanta waxaa dalka Jabuuti ee caasimadiisa Jabuuti lagu caleema saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona ay ka qeybgalayaan madaxda gobolka oo uu ka midka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale